Tan labaad,
Laakiin dada idinku diidan.
Dadka diidan ma ahan 98% dadka deegaanka ma ahan. Aniga deegaankaanaan kasoo jeedaa, aabbahay iyo aabbihiis ayaa ku dhashay meeshaan. Marka maanta markii la yidhaahdo yaa wax ka gudbi karo oo ka sheegi karo, haddii wanaag lagu hadlayo cid walbaa ka sheegi karto, haddii xumaan lagu hadlaayo cid walba ma ka sheegi karto, liannahu gacantaan ka qabanayna, waxaan leenahay ukaadi, meeshaan waa deegaan Soomaaliyeed, waa la wada degan yahay, maalgelinaa ka dhacday meeshaan. Meeshaan sida la ogyahayba ummadda Soomaaliyeed shirkad ayaa meeshaan maalgelisay. Shirkadda maalgelisay iyo madaxda shirkadda iyo maaragtay markii maalgelinta ay bilaabanaysay, shirkaddan awal waxay kasoo bilaabatay Hormuuday kasoo bilaabatay. Hormuud maalgelinteeda marka deegaankan dadka u dhashay iyo shirkadda guddoomiyaheeda shirkadda Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, ku-xigeenkiisa wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Axmedey Foodey oo dadka deegaanka ah. Marka waa marka hore dad ganacsigay ku heshiiyeen, deegaameyna marka haddana daba timid. Marka horta taas la ogaado, cid laga yeelayo inay carqaladaysa deegaankan ma jirto, liannahu deegaankan Daarusalaam la dhihi jiray, haddeertaana degmaa loo bixiyey la yidhaahdo Daarusalaam. Degmadii loo bixiyeyna dekreeta madaxweyne kusoo baxday. Mid Cabdullaahi Dheere sheega ma ahan, mid adiga aa sheegtay ma ahan, mid cid kale sheegta ma ahan, kii loo yaqaano waaye. 14 sano miyaa saasaan qiyaasaa ah Daarusalaam, deegaanka Daarusalaam la dhihi jiray. Intaasna cid muran ka qabto ma jirin. Maanta markii la yidhi marka degma heshay, waxaa la rabay in la sameeyo tadawur oo degmada lagu farxo. Waxaa kuu soo haray qaab siyaasadeed oo maamulka ah. Qaab siyaasadeedka oo maamulka degmada, meel walbaba marba qof baa xukuma. Horta deegaankan Soomaalida waxaa lees ogaanaa oo lees baranaa markii la yidhaahdo qof iyo cod, markii la yidhahdo lees baranaa, deegaan doorasho markii la yidhahdo. Laakiin haddeertaan waxaan ku jirnaa wax la magacaabay oo madaxweynaha waddanka uu magacaabay, asagana dikreeto uu ku magacaabay. Waxaan marka aan rabaa aniga waxyaabaha la isku qabtay inaan iftiimiyo. Waxa la isku qabtay waxaa waaye deegaanka magaca loo bixiyey, ha la yidhaahdo Daarasalaam iyo ha la yidhaahdo Harti Weyne. Aniga hadda maaragtay magacaan leeyahay haddii qof uu ku qorto meel, ma dhihi karo aniga haddii aan shirkad ahayn shirkadaan magaceeda la qaadan karin diiwaan gashan. Laakiin haddeertaan waxa aan aaminsanahay deegaankan magaca iyo familiga yaa horreeyey. Waxaa horreeyey familiga. Familiga ma loogu magac darin, marka magac iska yimid waayo. Marka la yidhahdo marka Rati Weyne iyo Daarasalaam, markaan xaqiiqada ka wada hadalno, 20 degmo waaye gobolka Banaadir. 20-ka degmo uu yahay, aniga waxaan aaminsanahay magaca ugu fiican oo degmooyinka inuu yahay Daarasalaam. Awalan taas waa meeshaas. Tan labaad,
Laakiin dada idinku diidan.
Dadka diidan ma ahan 98% dadka deegaanka ma ahan, waa dad meel kale ah. Sidaan hore kugu sheegay waraysigayga, hadalka ay weydiisay, aniga dhulkan Cabdullaahi Xasan Abuukar Qaasina la yidhahdaa. Qaasin iyo Abuukar iyo Xasan iyo anoo Cabdullaahi intaba waa joognay. Marka haddii la yidhahdo waxaa la sheeganaa deegaanka, qof iga sheegan kara ma leh. Laakiin maxaan u baahanahay? Waa deegaan Soomaaliyeed, deegaan Soomaaliyeed. Aniga dhulaan ku leeyahay maanta, dhulaan ku leeyahay. Dadka dhulkan maaragtay oo gagatayna, shirkadda ay degtayna, dhul oo lagu qaaday, hal qof oo dhul laga xoogo kuma jirto. Dhul shirkadda ay iibsatay waaye. Shirkaddii markay iibsatay, waxaa laga yaabaa shirkadda inaan aniga ka dhul badanaha laga yaabaa. Laakiin maxay samaysay shirkadda? Shirkadda waxay samaysay tadawuray samaysay, horumaray samaysay. Laamiga hadda aad soo marteen oo arkaysin shirkaddaa samaysay. Degmooyinka kalena dowladda u samaysay maaragtay laamiyada. Laakiin cisbitaalkii, masaajidyadii, laamiyadii, wixii u baahnaa oo asaasiga ah oo bulsho looga baahnaa, shirkaddan ayadaa samaysay. Marka aniga waxaan marnaba aan kasoo horjeedaa oo aanan yeelaynin deegaanka intaasoo fac aniga aan kasoo horjeedo oo maanta horumarka sameeyey in la iga carqaladeeyo oo nin ku dhuumanayo magaca aniga heybta aan ahay oo guud. Dadkaanu Soomaaliya meel kama kala jiraan. Hadda deegaankan Soomaaliya o dhan aa degan, Soomaaliya o dhan aa degan deegaankan. Markii la yidhahdo family, markii la yidhaahdo dhulka ku yaallo, inta shirkadda ay leedahay, inta Soomaali kale ay leedahay iyo inta aan leenahay aniga heybta aan kasoo jeedo, heybteedaa badan. Manaafacaadkaas marka yaa haysta? Marka anaa haysto. Waxaa la rabaa marka in Ilaahay itusiyaa la rabaa. Waxa aan haysto in Ilaahay itusiyaa la rabaa. Wala in shakartum la aziidanakum. Marka inaan ku shukrino.
Waa ka warqabnaa annaga deegaankan, maaragtay, magaaladan xoogo waxaa lagu joogi jiray qaab oo maaragtay iska dhibaho, xoogo safar dheer oo magaalada loo galaya lagu joogi jiray. Maantana waxa waaye wax naga maqan oo deegaan ka maqan. Waxaan isleeyahay Muqdisho markii la yidhaahdo deegaanka ugu amniga fiican, ugu hawada fiican, ugu dhismaha fiican, desaynka socdo haddeertaan ilaa weliyay sii socotaa dhismaha ma dhowa. Marka oo aan qofna ka maqnayn, waxaan rabnaa marka annaga dadka 90% waxaan leeyahay bahalka la yidhaahdo wax dad loo sheega maahan, xaarwalwaalka bahalka la yidhaahdo doorshaana dad u yaqaanaan, caraftuu ku dhintaa, qurunkana waa ku baxaa. Marka annaga yaan noqonin marka dadka carafta ku dhimanaya yaan noqonin, aan soo dhaweyna carafta. Qabiilada hoose oo reer Mataan iyo Dudub laa raadinaya. Maanta booskeedii 200,000 oo dollar oo joogaa. Murursad hadday yimaadaan marka annagaal hadda hadday dhahan, ka warran. Marka deegaankan waxaa la yidhaahdaa degmadan waxaa deegaanka oo dhan ilaa webiga waxaa loo yaqaanaa dariiqa dareerta la yidhahda dareerto. Annaga dhulkeenna ma ka yeelayno dadka oo maaragtay raba inay carqaladeeyaan. Maxaa dhacay? Dhahantiyaa naga taal, marasaa naga taal. Aniga maanta dad 100 sano dhaafayaa meeshaan ii joogo. War waaba ducaysanahay aniga sewa adiga. Deegaankan waxaa la yidhaahdaa degmadan waxaa deegaanka oo dhan ilaa webiga waxaa loo yaqaanaa dariiqa dareerta la yidhahda dareerto. Faamiliga u badan oo degan meeshan waa la yaqaanaa, meeshan faamiliga u badan waa la yaqaanaa. Waxaa la yidhahdaa Diinlo Dareertaa la yidhahdaa. Ma fahamta? Aniga codkaas waa hadda kan aan hadda aan deegaanka ugu hadlaya codkaas waaye, lianna waxaan ugu hadlaya wax kale maahan, waa meeshii aabbahay iyo aabbihiis ku dhasheen waaye. Ma fahamte? Anigana hadda meeshii aan milkiyey oo hantidaas aabbahay iyo aabbihiis aan ka milkiyey oo aan ka dhaxlay aan ku haysto waaye. Tadawuray ii samaysay. Qofkii yidhahdo marka maamul dowladeed kuma jiro, marka keygii maa laygugu imaanaa? Marka maanta wax qofka rabo kursiga oo gobolka Banaadir ha raadsado. Haddii ay masuugsan yihiin ninka haysto oo hadda joogo guddoomiyaha gobolka ah, hadday masuugsan yihiin ha raadsadaan. Aniga ka Aas Cabdullaahi ahaan ma masuugsani guddoomiyaha gobolka Banaadir, innaba ma masuugsani, liannahu waxaan u masuugsanayn horeyaa dad kale usoo joogay, dad kalea soo joogay intaba. Marka hadda haddii aad tirahdo deegaankan familkaas hoosaa leh, familka ha raadsadaan aan leeyahay. Laakiin aniga ahaan waxaan ka hadlaya waxaa waaye degmada Daarasalaam aan ka hadlaya. Degmada Daarasalaam waa amni, waa amni, waa amni. Magaceedana waaba taqaanaa, Daarusalaam. 20-ka degmana ayadaaba madax u ahba. Maxay ugu noqonaya madax ma taqaanaa? Waxay u noqonaya waa deegaankii ugu horreeyey oo dad shacab ay maal gashadaan oo ay degmo ka dhigaan waayo. Degmadii u horreysay waaye. Kaalinta ay gashaan kuu sheegaa, asaasiyaadkii laga rabay degmadaas waxaa sameeyey dad shacabaha sameeyey. Aniga magaalada Muqdisho aan ku dhashay, magaalada Muqdisho aan ku dhashay. Xaafaddii aan ku dhashay aniga waxay noqotay isku raran. Dariiqyaa laga bixiyey, dariiqii la bixiyey waa annagana soo bixiyey.
Xaafadda noo sheeg.
Ya.
Xaafaddas noo sheeg.
Waa Boondheero waay, qaybta Wardhiigley saaran waaye. Waana la soo kiciyey, waana la jebiyey. Markii nala jebiyey waxaana la keenay xaafadda yidhahda Xamar Jadiid, Xamarka cusubaana la keenay. Asagii aan soo degnay. Dowladda waana dejisay, lacag ma nagala qaadin. Meeshaas marka waxaa ku yaallo qabuuraa ku yaallo, waa cid walba waa taqaanaa oo magaaladan joogi jirtay. Waxaa la yidhahdaa qabuurihii reer Bulsugaa la yidhahdaa. Waa Murusade, fiiri, Murusade waaye. Qabuurahaasaa ku yaalla, reer Bulsugaa la yidhahdaa. Maanta booskeedii 200,000 oo dollar oo joogaa. Murusade hadday yimaadaan marka annagaal hadda hadday dhahan, ka warran marka. Ya marka dowladda meelayna dejisaba hadda dadkan waaba gateenba hadda. Fiiri, dad gatay waaye. Oo aniga waxaan aaminsanahay shirkadda hadda meeshaan maalgelisa, markii la dhaho qabiil ha loo rogo, markii la dhaho qabiil, markii loo rogo oo la yidhaahdo deegaankan waxaa maalgeliyey oo saan yeelay, ka baxay shirkaddaba. Hadda waxaa is haystaa oo hoos oo hadlayso oo raadinayso wariyaa tahay, waa ogahay, waa qabiilada hoose oo reer Mataan iyo Dudub la raadinaya. Waxaa u raadinaysa marka anaa kaaga jawaabayo, nimankan meeshaan camiray deegaan ay ka soo jeedaan oo abkood iyo adoogood oo kasoo jeedo waa jiraa. Deegaankaas ma camirin. Aniga kii aabbahay iyo awowgayay iigu yimaadeen ay ii camireen. War waaba ducaysanahay aniga see adiga deegaankayga ii camireen. Waxaa lagaaga baahan yahay walaalow iyo isgarab istaag, dhib kuma qabo. Waxaan ku haystaa hantiyaan ku haystaa, nabadaan ku haystaa, Ilaahay mahadis, caafimaad Ilahay waa isiiyey. Marka cidda aan ka yeelayo wiilkaygaba ha noqotee meeshaan aan carqaladayna yaa waay? Bal ii sheeg adiga, Soomaalina ha ii sheegto.
Su-aasha marka sii abaar.
Marka waxaan leeyahay marka aniga deegaankan haddii la yidhaahdo meeshaan xaggay ahaa jirta iyo kanay ahaa jirta iyo meel aan laga qaadin dad shacaba laga bixinin.